Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cusmaan Isaaq.
Haye Maxamed, waxaad ku nooshahay magaalada Gaarisa. Bal iga waran noloshii Soomaalida waagii hore, meeshaad ku dhalatay, ku kortay, xaaladihii lasoo maray.
Aniga waxaan gugayga horta waxaa waaye 84 sano. Waxaan ku dhashay meel aan Gaariska dheereen, baadiyaheed ah yaan ku dhashay. Baadiyaha waxaan ku gaaray 30 sano ku dhowaad. Haddana 84 baan jiraa. Inta ka dambaysana magaalada yaan ku jiray.
Haye, iiga sheekee waagii hore see loo noolaa markaad
Waagi hore, noloshii waagi hore waxaa lagu noolaa horta xoolaa lagu noolaa, xoola un. Warshad ma jirin. Magaaladan Gaaris iyadoo afar dukaan baan arkay aniga, afar dukaan keli. Beriidkan Gaaris, beriidka maaragta darjaaniga, iyadoo feeri gaari lagu gudbin, doon intii la saaro xerig gedigaa lagu xiray iyo kana xerigaasaa la jiiday oo gaari lagu gudbinaya. Gaariba ma jirin labadii joogtay. Waxaan soo gaaray xafiiskii dhiisigi oo dabeel. Marka noloshii hore ee baadiyaha aan ku joogna waxaan ku nooleen caana iyo hilib. Ma jirin soor iyo waxaas ma jirin. Beledka webiga qarkiisa waxaa abuuran jirtay muunya, waxay abuuri jirtay galley. Kolkaana intaan kor roobka u doogno, aan soo hoomaawno, webiga soo dhacno, raashinkaan cunayno waxaan ka mooyaan ka qaadan jirnay. Waxay lahayd galley. Galleyda mashiin laguma shiidaynina, wax mooye la yaraa lagu tumi jiray. Balcaantaa tumi jirtay, agay budayso kala bixiso ayay noo karin jirtay.
Da'da marka maxaa lagu guursan jiray waagaas?
Berigaa waxaa lagu guursan jiray guurka berigaas ninka u hore guursado, guurkii degdeg noqdo, yaa 20 jir ahaa. Kii kale waa ka sii weynaa. Aniga naftayda 27 baan ku guursaday.
Geelley maad ahayd marka?
Maya, ana loley baan ahaa. Lo iyo ari baan ku dhaqan jirnay, geley maan ahayn. Waxaanan degi jirnay adiga webigan dhinaciisa berkan oo ilaa maa Haluuqo, meel Kurde la yiro oo hadda noqotay qaxootiga, dhulka qaxootiga noqotay iyo carradaana degi jirnay. Waa ad baa loo fiicnaa dadkii. Waxaan ila tahay aniga hadda dadkaas iyo kan kaas kaa inu ka fiicnaa. Fiicnida oo ka fiicnaa waxaa ka mid ahayd hiqdi iyo isdil ma qabin.
Muxuuse qabin?
Hanuun dagaal iyo isdilkan.
Colaad ma jirin.
Colaad ma jirin. Dadka walaal buu ahaa. Adiga haddaad maanta socotayso ood ka socotayso Gaaris oo kale oo ilaa maa xuduudka Soomaaliya Kenya u dhexeeyo, haddii aad intaa inaad cidba waysamo, ciddaa tagto saay uma qaadanaynin. Waxaa lagu siina caana, haddii lahayo hilib baa lagu siini, waxay hayaan baad la cuni.
Aad iyo aad.
Ma jirin dad bakheel ma ahayn, dad isdili oo cadaawad u dhehna ma ahayn. Dad fiican baa dadkii hore. Dadkanay intii ani aan dadkii hore ka soo gaarin waxaa ka fiicnaa dadkii hore, dadkii hore ka fiicnaa.
Waqtiyadii Soomaalida ay gobonimo doonka maxaad ku xusuusataa taariikhdeeda?
Gobonimo doonka aniga hadda Kenya baan ahaa. Sidaydaba cumri ma joogaa. Soomaaliya waxaan ka arkay Kismaayo. Berihii Kajijiga laga cararay yaa meel Kolbiyow la yiro yaan tagay. Kolbiyow waa meel kaatiin yar ku soo bistay. Bacdi Kismaayaan alaabta u doonanaya. Intaasaan ka arkay Soomaaliya, waxaan ka arkay Kismaayo. Inta iyo Etoobiya Mooyaale yaan lo ka soo gatay. Mooyaalaha dhinaca sokona waa Kenya, dhinaca kalena waxaa waa Etoobiya. Intana Etoobiya waxaan ka arkay Mooyaalada, intana Soomaaliya waxaan ka arkay Kismaayo. Meesha u darfooy Kismaayo, beledyaaka sokoyaane Bulxaji iyo ay dhahaan waa maray oo loobaama ka soo gatay.
Waagaa waxaa marka la fiiriyo hadda iyo waqtigaas, duurjoogta libaaxa iyo waraabaha iyo see ahaayeen?
Libaaxa iyo dur waa joogeen. Horta dadkii horaa ka geesisanaa dadkan. Waxaan garan Libaax baa wax dhimay ama ruux buu dil cunay oo ama xooluhu saas yeelaa la dhihi. Waa la raadin jiray. Wiilal ismirteen oo waran iyo bilaawo wataan, waxay ku dagaalayeen waran iyo bilaawo une yaa raadin jireen. Si loo raadin waa asoo hurdi loo tegi jiray. Meeshaasaa asagana uu dadka la dagaal. Libaax waa ninkaaran libaax. Haddaan annagoo afar ku soo baxno, ninka noogu geysisan wuu ka sii, ninkaasuu iska fiirin.
Waaye.
Marka libaaxa intii loo kaco yaa la soo dili jiray. Asagana wuxuu dhimo ha dhimo, hadduu wax dilyaa iyo wax dhaawacayaabo waa la soo dili jiray.
Haa.
Dadkii hore dadkaas ka geysaysanaa.
Barashada diinta iga warran Soomaalida.
Barashada diinta tii hore iyo tan tana ka fiican.
Haye.
Dadkii hore ee ay intaanan jaamacadahan ama Sacuudi ka ahaadaan ama meel aanan jaamacad laga soo akhrisanin, dadka xaggan diinta Qur'aanka la yaqaani, laakiin xadiisyaha nabiga iyo diinta barashada fiicnigeed waxaa ka fiicna tana ka fiican. Hadda carradii waxaa way madarsooyin baa la furay, culamo badan baa ka imaatay oo ka soo akhrisatay jaamacayo dibadda ah. Hadday ka fiicanta, hadday ka fiicanta.
Haa. Laakiin qur-aanka intee lagu xifdin jiray Soomaalida waagii hore?
Qur'aanka dadkii hore, dadkii nin wiil hadduu dhalo, ninkan hadduu afar wiil iyo laba gabdhood hadduu dhalo, labada afarta wiila qur-aanka la bari jiray. Gabar waxba lama barayninba, dugsigana lama gelinaynin, haddii akhris kalena ma jirin, iskuulna ma jirin, madrasada waxaasna ma jirin. Laakiin Soomaalida hore ragga wiilasha waxaa la bari jiray qur'aanka.